Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta naga daawanaysa Horn Cable TV, kuna soo dhowaada barnaamij documentary ah oo aanu kaga hadlayno sidee Somaliland loo horumarin karaa. Barnaamijkan oo aan wax ka weydiinay dad fara badan oo aqoon-yahana oo reer Somalilandna, waxa ay ka yidhaahdeen sida:
In dhallinyarada la baro sida guryaha loo dhiso, sida guryaha loo qurxiyo, sida laydharka lagu xidho. Waxaa kaloo wanaagsan in la furo warshado dhallinyarada bara sida birta loo sameeyo, si dadka waxyaabaha kuukarada iyo dunidu way isbedelaysaa oo.
Taasana waxaan arkaa inay shaqa la'aan badan wax ka qaban karto, dowladdu keligeed wax kama qaban karto.
Khasaaraha jaadku ku hayo ummadda Soomaaliyeed ama khaasatan waddankeena Somaliland waxaa dib ugu noqotaa Ethiopia intaasoo milyan oo dollar, oo haddii la xakameeyo mashaariic biyo, mashaariic laydh, mashaariic kasta waddanka kusoo kordhin kari lahay.
Iyo adduunyadu maanta waa computer iyo fartaasaa wax walba magaranaysaa meel walba lagu gaari karaa. Marka waxa weeyaan dalalka markaynu eegno horumarka sameeyey sida China iyo Japan iyo magaranaysaa muxuu ahaa Korea iyo muxuu ahaa dee dalalkaasi sida Taiwan oo kale iyo runtii waxay ku caalamaaleen oo ay horumar ugu gaadheen waxa weeye farsamada gacanta. Aad iyo aad baa looga horreeyey iyaga. Markaa dhaqaalahoodu markaa hoos buu ahaa. Dagaaladii adduunka markay dhammaadeen xoogga waxay saareen farsamada gacanta.
Anu dowladda waxaan odhan lahaa, dowladdan cusub ee Muuse Biixi Cabdi, waxaan odhan lahaa dalka dadka hala tuso, dadku ina dadka wax la soo bixi karaan, inay wax qabsan karaan, inay wax beeran karaan. Dadka ha la baro, dadka ha laga shaqaysiiyo, ha lana tuso. Ummadana waxaa wacyigelisa marka dadka u ah madaxda dowladda, wacyigelinta dowladda iskale. Ummaddu wax iskagama ma dhaqaaqayso, ma samaynayso, laakiin haddii dowladdu wacyigelin iyo maxay ahayd la timaado, ma garanaysaa, ummadooda sidii ay u noolaan lahaayeen tii hore, haddii ay imika dee xoolihii ka dhammaadeen, survive kale inay samayn lahaayeen.
Cabdiraxmaan oo waxa la yaab leh, waxa aan maqlay in ay badda Saylac ilaa Bulaxaar ay baahi badani ka dhacday waqtiyada abaarta ama imikaba xitaa lafteeda ay ka jirto baahi aada u fara badan oo aan dadku wax cunaan haysan. Baddiina kalluunkiibaa dabadda uga soo boodaya. Waa dadkiina kalluunka wax uma yaqaanaba cunto. Waxaan u arkaa in adduunkuna adiga arkay maraakiibta iminka meelaha lagu wada qabsanayo.
Maxaa ka mid ah haddaba horsocodka xagga dhaqaalaha ayaa ugu weyn horta marka hore dhaqaalaha dadka dibadda jooga marka hore inay marka hore ay yeeshaan waxa la yidhaahdo, waxaan la yidhaahdo iminka Yurub oo kale dagaalkii labaad markuu dhammaaday waxaa lagu hormariyey waxa la yidhahdo Marshall Plan. Dadka dibadda jooga reer Somaliland iyadoo loo sameeyo akoon charity lagu caawiyo dalka Somaliland gudaha wixii ku nool, ma garanaysa. Taasi waa kow, waxay qayb weyn ka qaadan kartaa horumarka Somaliland. Kuwa dibadda jooga hadday sanduuqa ay sameeyaan waxay wax ku biirin kartaa oy beddeli kartaa horumarka Somaliland, isbeddel weyn bay ku samayn kartaa.